Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo sharafta mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo idiin tahay oo wacan, halka aad naga daawanaysaana waa janalkiina, janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siryacaad. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina ee fadlan waa xusuusin, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay ee aad nala kulanto ama aadna soo booqato, subscribe saarkan baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aanu soo gelino. Haddii aad horey nooga mid ahayd oo aad tahay baaweynta Siryacaadna, aad baad ugu mahadsan tahay. Intaad dib inooga soo biirtay idinkana aad baad ugu mahadsantihiin. Kuwa soo socdow idinkana roog cas baan idiin fidinay, soo dhowaada. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii muuqaal xushmad iyo sharaf inaga mudan oo aan jeclahay in aan si wanaagsanna loo soo dhoweeyo, annana si wanaagsan aan usii sagootino. Waa Malyuun Maanka, waa xaaskii Sharma Boy oo ku socoto magaalada Nairobi. Sida ay wararku sheegayaan, safarkeeda ma Nairobi keliya ayuu ku ekaan doonaa mise waa ay sii dhaafi doontaa? Taa waa su-aasha meesha taalo oo aan doonayo inaan idinkaga jawaabo. Waa qof culus runtii, waa xaamilo. Waxaan rajaynayaa reer Nairobi inay kasoo bixi doonaan kaalinta iyo miisaanka markaasi uga bannaan oo looga baahan yahay, haddii uu Ilaahay idmo. Kolley dad badani waxa aysan aaminaynin markii aad cod ahaan wax ku baahinayso, waxa ayna doonayaan inaad ugu darto muuqaal si ay u ogaadaan xaqaa'iqda iyo muuqaalka waxa uu yahay, ama haddii uu hadalkaasi dhab yahay iyo haddii kaleba. Marka waxaan doonayaa inaan muuqaal yar idinla wadaago, kadibna waa aan sii falaaqayn doonaa oo ilaa iyo halka uu safarkeedu yahay ayaan ka wada hadli doonaa ee bal daawasho wacan. Dhammaantiin sida aad soo wada daawateen oo aad markhaati iyo marag aad ka tihiin, Malyuun Maanka waxa ay ku socotaa horta Nairobi, laakiin Nairobi kadib safarkeeda waxaa laysku raacsan yahay ama ay hadalhaynta ugu weyn ay ka taagan tahay inuu yahay mid ay Zambia kusii tegi doonto iyo mid ay Nairobi ku ekaan doono. Hadallada iyo wararka qaar waxa ay u badan yihiin inay dalka Zambia sii gudbi doonto, laakiin marka ugu horeyso ay tegi doonto magaalada Nairobi oo ay halkaasi in yar ay joogi doonto. Waxaanu leeyahay horay u tag oo safarka Ilaahay ha kaaga dhigo mid aad u sahlan oo aad ku raaxaysato, dhibna aad ku dareemin, maadaama aad tahay qof aad ixtiraam inooga mudan xaggeenana ku weyn, sababtoo ah waxaa qabo wiil walaalkeen, wiil saaxiibkeen iyo wiil Soomaaliyeed. Ubadka caloosha ku jirana waxaynu u wadanahay dhammaanteenba waalidiin, oo waxaan rajaynayaa xaqa aanu leenahay iyo waajibka inaga saaran intaba in aan garan doonno, aan fahmi doonno, kadibna aan si qurux badan usoo dhoweyn doono. Reer Nairobi maanta waxaa hortaalo arrin weyn oo ah in ay Malyuun Maanka si weyn usoo dhoweeyaan oo ay ugu talagalaan in ay tahay gabarh walaashood marna dumaashadood, intaba iyaga ayaa miisaaniyadaas wada qaatay oo maanta inta ay xaggiina ku sugan tahayna waxaa la rajaynayaa in aysan wax dhibaato ah idinka sheegan doonin, si qurux badanna aad usoo wada dhoweyn doontaan dhammaantiinba. Xaajigeeda waxa uu ku sugan yahay, sida aan ka wada warhayno, Zambia, halkaasi oo u joogo howlo u gaara isaga, laakiin howlahaasi ayaa inta badan hadalhayni badan ay ka timid, oo waxaa ka mid ahaa in ay uu doonayo inuu kasii socdaalo. Sida xaqiiqda ah, waxaa wararka qaarba ay sheegayaan in uu ku guuleystay abaalmarin laga bixiyo dalka Canada. Marka sidaasi darteedna taasi markii ay soo gaarto ama warbixinadaasi ama markii ay soo gaarto biladaasi ayaan wada arki doonaa, si guudna aan ula wadaagi doonaa hambalyeenta iyo waxa uu inaga mudan yahay, maadaama uu yahay fanaan Soomaaliyeed oo dhammaan inagu wada qaali ah. Intan kale oo xaaskiisa ayaan maanta barnaamijka ugu weyn aan ka doonaynay waxa ayna ahayd in aan shacabkana idinla socodsiino. Midda kalena waxaan idiin sheegayaa, iyada qudheedaba Malyuun Maanka waa fanaanad oo aad wada taqaanaan, runtii heese badan oo u hirgalana ay samaysay. Midda kaleeto oo meesha taalna waxa ay tahay ilaa iyo inaad sii dhaafisiin haddii ay safarkeeda uusan ahayn magaalada Nairobi mid ay ku ekaanayso, haddii ay sii bixitaan rabto oo kale inaad idinka caawisaan, garab istaagtaan, u geysaan xaajigeeda ilaa halka uu joogo oo Zambia ah. Idinka ayay idin tahay waajib idin saaran, oo waxaa looga baahan yahay reer Nairobi oo mar walba lagu yaqaano soo dhoweyn iyo qiimeyn iyo sharaf iyo.
Wax waliba oo wanaagsan in ay iyaga hormuud u yihiin. Waxaa laydinka doonayaa markaan inaysan eed idinka dhicin oo laydin eedeyn oo laydin arkin runtii dad aanan soo dhaweynta ku fiicnayn. Runta marka laga hadlayo, mudnaanta ugu horeyso magaalooyinka magaalada leh ayaa tihiin oo Nairobi, halka ay Soomaali ku nooshahay, meelaha ugu qiimeynta badan ee fanaaniinta si aadan loogu qiimeeyo waayaan. Waxaana rajeynayaa Malyuun Maanka haddii ay show u timid, haddii ay doonayso inay sii dhaafto, haddii ay wax kala jiraan, maadaama ay uur leedahay oo ay wado ubad Soomaaliyeed caloosheeda ay ku jiraan, waxaa laydinka doonayaa iyadoon waxba idinka tabanaynin, faraxsan, aadna loo qiimeeyey inay magaaladaasi ka tagto ama ay kasoo laabato ama ay kasii socoto. Labada marba waxaa laydinka doonayaa reer Nairobi inaad ismuujisaan oo aad bannaanka isa soo dhigtaan. Wixii laydinku garan jirana wax kasii weyn inaad samaysaan ayaan rajaynayaa. Sharma Boy waxa uu isna hadda ku sugan yahay Zambia, laakiin waxa ay wararka qaar ay sheegayaan in uu usii bixi rabo Turkiga, halkaasi uu show ku qabsan rabaan isaga iyo mataankiisa hore ee Maslax Mideeye. Marka labadaba iyo inta kaleba waxaanu leeyahay horumar ayaan idiin rajaynayaa. Mar walbana waxaan idin rajaynayaa in aad inta aad hadda taagantihiin iyo meesha aad taagantihiin in aad sii dhaaftaan oo aadna noqotaan dad iyagana isku filan, dadkana wax kuga filan oo wax kaga soo bixi karo. Midda kaleetana waxaan mar walba aan doonayaa in aan quluubta iyo qalbiyada aan isku furno mar waliba. Mar walba waa arrinka keliya aad isku soo celceliyo. Qaluubaha isku fura, qalbiyada isku fura, noqda dad iyaga iswata, yaa laydin wadan, idinka dad iswata noqda. Fanaaniinta oo kaleeta bahwadaag ayaa tihiin, inaad isfahantiin ayaan rajaynayaa. Youtuberada oo kaleeta inaad isfahantiin ayaan rajaynayaa. Dad walbo, qof walba, qofkii la mehmad ah ama qofkii la wax ah oo wax ka dhexeeyaan, waxaan rajaynayaa inay iswada fahmi doonaan. Guud ahaana inaan qalbiyadeena ay noqon doonaan kuwa hal jiha u socdo, kuwa yacni fikirka ka midaysan, kuwa doonaya yacni mid walba midka kale inuu horumar gaaro, inuu Ilaahay taasna ina fahamsiiye ayaan rajaynayaa. Annagana waxaa looda kaga baahan yahay ama noogala baahan yahay dhammaanba inaan dadaalno, in aan ka fikirno sida aynu hadda meeshaan taagana usii dhaafi lahayn. Yaanan gadaal soo eegin, yaanan fiirin wax naga dambeeyo, ee aan fiirino horteena iyo hiigsigeena, himiladeenana si aan u gaarno. Waxa ay u baahan tahay inaan dadaal iyo waqti dheer iyo juhdi aan ku bixinaa oo aan ka fikirnaa mar walbo sidee aan tilaabo usii qaadnaa ama sidee tilaabo horay ugu sii qaadi karaynaa. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahayna waafajiyo. Wixii Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaan farax iyo qaanacsanaan iyo nolol wanaagsan aan Ilaahay idinkaga baryayaa. Midda kaleetana mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkugu soo celiyay, Malyuun Maanka Nairobi ayay ku sugan tahay. Waxaan rajeynayaa reer Nairobi in ay kaalintooda si fiican u ciyaari doonaan. Hadalkani dad badan ayaa isweydiinaya waayo ugu soo celcelinaya, waayo ugu soo celcelinaya. Waa labo shayba. Shay waa in ay xaamilo tahay, shayga labaadna waa in ay xaggeena qiimo ay ka leeyihiin, maadaama ay yihiin fanaaniin Soomaaliyeed oo mar walba kusoo gaaray heerkan ay maanta taagan yihiin. Taageeranimada annaga aan taageernay, haddii aan annaga taageeri lahayn meesha ay taagan yihiin maysan gaari lahayn. Marka mar walba waxaan rajaynayaa haddii aan annaga soo dhisnay inaan sii quruxsano. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Fikirkiina waa xor, hal iyo laba waad ka dhigi kartaan. Inta aan muuqaalkani mid lamida ku kulmi doonana, fi amaanillaahi ayaan idinku sii dhaafayaa.